Subax wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka caalamka, xaaladda Gaza, Bariga Dhexe iyo weliba dhacdooyinka soconaya iyo waxay warbaahintu ay qorayeen ayaa qaybtan ku faahfaahinaa. Waa Jimco, 17 Nofembar 2023. Macluumaadka daawo doontaan waxaa qayb ka noqon doona: Israa'iil weli waxay ku guudinaysaa in cisbitaalka Al-Shifa ay tahay goob saldhiga oo godad ay ku yaalaan laguna hayo maxaabiista. Netanyahu waa uu hadlay, wuxuu sheegay inuu sii socon doono howlgalkooda dhinaca militariga iyo kan cisbitaalka intaba. Waxaa kaloo aan faahfaahin doonaa Xamaas waa ay hadleen qudhoodu, waxay sheegeen in howlgalka militari ay u diyaarsiyin, sidoo kalena ay ka baxeen wadaxaajoodkii lagu sii deyn lahaa maxaabiista. Iiraanse waxay ku hanjabtay sii socoshada dagaalka inay ka dhalan karto cawaaqib adag oo Israa'iil ka dhana. Wadamada Carabta iyo Islaamka oo markani kasoo haray keliya baaq xabad joojina, waa maxay sababta u diidaya in tallaabo kale militari ay qaadaan hogaamiyaasha Carbeed iyagoo awood u leh? Muxuu noqon karaa mustaqbalka Falastiiniyiintu haddii xaaladdu sidaani kusii socoto? Waxay warbaahintu qorayeen saako Jimcaha xaaladda Gaza, duqeymihii dagaaladii xalay ka dhacay iyo dhammaanba update-ka waxay warbaahintu qorayeen ayaan soo koobi doonaa. Subax wanaagsan, soo dhawaada mar kale. Nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadeena ku xidhan Facebookeenna iyo weliba kuwa YouTube-keenna. Israa'iil ayaa shalay gashay gudaha cisbitaalka Al-Shifa oo ay ku guuldareysteen in natiijo ay ka keenaan, laakiin sidaas xitaa Israa'iil ayaa weli ku dhiiranaysa gelitaanka gudaha cisbitaalka oo ay sheegeen in cisbitaalka hoostiisa ay ku yaalaan godad waaweyn ay ku dhuumaalaysanayeen dagaalyahanada Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa xalay SBC waraysi siiyey. Waxa uu sheegay inay hayaan cadeymo xoogan oo tilmaamaya in maxaabiis lagu hayo gudaha cisbitaalka Al-Shifa, isagoo sheegay in ay hayaan xogtan, waana sababta uu sheegay inay gudaha u galeen cisbitaalka. Netanyahu wuxuu qiil u sameeyey askartiisa gudaha cisbitaalka ku jirta, isagoo sheegay in sababta askarta gudaha u galeenba: kow, waxaan helnay cadeymo muujinaya in halkaas lagu hayo maxaabiista Israa'iil oo lagu hayo godad gudaha cisbitaalka ku yaala. Laba, hogaamiyaasha Xamaas wuxuu sheegay in godadkaas ay ku dhumaalaysanayaan, sida uu yiri Netanyahu waraysiguu bixiyey. Laakiin ceebtay fadeexadda jirta waxay tahay in ka badan 48 saacadood oo ciidamada Israa'iil ay ku jireen gudaha cisbitaalka, weli maysan helin wax cadeymo ah ama raadad ah oo muujinaya in cisbitaalka ay isticmaalayeen dagaalyahanada hubeysan ee Xamaas. Si lamid ah ma haystaan ilaa hadda Israa'iil, mana helin cadeymo kale oo ah in cisbitaalka hoostiisa ay godada ka qodan yihiin oo ay dagaalyahanadu ay ku dhumaalaysanayeen. Waxaase muuqata in Netanyahu inuu qiil u sameynayo xaaladda hadda Israa'iil ay wajahayso. Dhinaca kale, kooxda ka dagaalanta dalkaasi Lubnaan ee Xisbullah ayaa sheegtay in howlgal ay ka fuliyeen aagga lagu magacaabo Brandi oo ku dhow xadka Lubnaan ee Israa'iil, ayna gubeen taangi ka mid ah taangida ay lahaayeen Yahuudda, sida Aljaziira uu tabinayo. Xisbullah waxay sheegaysaa inay sii wadi doonto howlgalkeeda dhanka xadka Lubnaan. Dhinaca kale, iska horimaadyo xoogan oo u dhexeeya ciidamada Yuhuudda ee kooxda iska caabinta ayaa ka soconaya xerada ciidan ee lagu magacaabo Janiin ee ku taala daanta galbeed ee Israa'iil ay maamusho. Sidoo kalena halkaas waxaa ka soconaya howlgal lagu qeexa isirsifeen oo Israa'iil ay dadka daanta galbeed ee shacabka reer Falastiin ay mid mid u tooganayso. Goobahan waxaa laga jiray korontadii, sidoo kale xitaa internetka ayaa laga jiray qayb ka mid a daanta galbeed, waxayna la mid noqon doontaa xaaladda Gaza oo kale. Dhinaca kale, wadamada Carbeed kuwooda ugu waaweyn, hogaamiyaasha Carabta uguma jiraan qorsho wax ka badan ama wax ka baxsanba xabajoojinta ay ku baaqayeen. Waxay u muuqdaan hogaamiyaasha Carabta Islaamka inay ka cagajiidayaan inay soo bandhigaan qorshe la xiriira xaaladda Gaza, sida uu sheegayo telefishinka Aljaziira. Aljaziira warbixin ka qortay hogaamiyaasha Carbeed iyo awoodda ay ku leeyihin Bariga Dhexe, wuxa uu sheegay in hogaamiyaasha Carbeed weli aysan hayn aragti aan ahayn ku baaqid xabajoojin iyo inay ka aamusaan musiibada Gaza ka soconaysa. Dabcan waxay Aljaziira wax ka qortay awoodda hogaamiyaasha Carabta. Dalalka Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta oo iskaashi ka sameysa kiiskan Gaza ayaa u muuqda kuwa soo afjari kara. Marka lagu dara Turkiga iyo Iiraan, waa quwad kaloo Bariga Dhexe ka jirta. Laakiin dhammaanba hogaamiyaashaasi qubaddooda ma arkaan, waxayna qubaddooda kusoo koobeen keliya xabajoojin iyo inay ka cagajiidaan wax walba oo ku saabsan badbaadinta dadka rayidka ee Falastiiniyiinta oo duqeymaha ay ku socdaan. Dhinaca kalena, kooxda sharciyadda iyo isla xisaabtanka ee Canada ayaa ku wargelisay dowladda in la diyaariyo sharci ee dowladda Canada ay ku aqoonsanayso Falastiiniyiinta dowlad, sidoo kalena Israa'iil loogu aqoonsanayo inay xasuuqeen dad. Dhinaca kale, Mareykanka iyo Midowga Yurub ayaa diyaarinaya qorsho ciidamo caalami ah lagu geenaya magaalada Gaza kadib.
Dagaalada halkaasi ka soconaya. Hadda waxaa muuqata, maadaama Israa'iil in ka badan bil iyo 10 cisho ah inay maaro u laadahay dagaalyahanada Xamaas ee ka dagaalamaya waqooyiga Gaza, sidaa darteedna Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa hadda diyaarinaya qorsho caalami ah oo ciidamo lagu geenayo magaaladaasi. Waxaan soo kokoobi doonaa dhammaanba warbixinada iyo waxay warbaahintu ay qorayaan iyo waxyaabaha soconaya. Baarlamaanka dalkaasi Norway ayaa ansixiyey sharci qabyo ah oo ka codsanaya dowladda Norway in isku diyaariso in Falastiiniyiintu ay u aqoonsadaan dal madax bannaan. Waa dalkii labaad oo Yurub ku yaala oo qaadanaya go'aankan. Waxaa sidoo kale horey dal Falastiin inay u aqoonsado qaatay qorshahan wadanka Spain, halka Ruushku uu sheegay inuu diyaarinayo qorsho Falastiiniyiinta dowlad madax bannaan loogu aqoonsanayo. Norway ayaa hadda kusoo biirtay in Falastiiniyiinta loo aqoonsado dal madax bannaan. Dalalka Yurub ayaa hadda u muuqda in naf isgelinayaan oo ay qaadayaan tallaabo Falastiiniyiintu dowlad loogu aqoonsanayo. Maxaa soconaya hadda? Ciidanka Israa'iil ayaa ku amray dadka degan koonfurta Gaza, oo halka ay ka barakaceen dadkii laga qaxiyey waqooyiga magaalada Gaza ee Israa'iil ku sheegtay goob nabada, ay hadda ku amreen inay iskaga baxaan, halkaasoo ay sheegeen inay weeraro iyo duqeymo ay ka geysan doonaan, ayagoo ku andacoonaya in koonfurta Gaza ay ku sugiyiin hogaamiyaasha iska caabinta ah, sida lagu sheegay warqad lagu daadiyey guud ahaanba magaalada Gaza qaybta koonfureed, sida wargeeska Financial Times uu qorayo. Dhacdada la yaabka leh iyo fadeexadda militariga Israa'iil haysta waxaa qaybka Israa'iil bil ka hor ama toddobaadyo ka hor dadka ku nool magaalada Gaza wuxuu ku amrayeen in qaybta waqooyi ay ka guuraan oo ay u guuraan qaybta koonfureed oo ay ku qaxeen aag nabad ah oo ay dadka halkaas degaan. Dadkii Gaza ka barakacay oo lagu qiyaasay in ku dhow ilaa 700,000 oo hadda waqooyiga Gaza ka barakacay oo koonfurtii degay, koonfurta iyo hadda Israa'iil ugu daba tagtay, iyadoo ku andacoonaysa in halkan ay Xamaas ku dhumaalaysanayso. Israa'iil waxay wajahaysaa fashil weyn oo ay kala kulmayso muddo bil iyo in ka badan oo howlgal aan caadi ahayn, aan kala joogsi lahayn ay ka wado magaalada Gaza. In ay wax xoogaa hesho iska dhaafee, iska caabintii Falastiiniyiinta iyo meel saari laada. Tani wuxuu noqon karaa mid kale hoos u dhac weyn hay'adaha sirdoon iyo weli midka militari Israa'iil. Dadka rayidka sida haweenka, caruurta in la dilaa ayay Israa'iil ka adag tahay. Update-ka waxay warbaahintu qorayeen haddii aan kusii soconno, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa ku celiyey sii socoshada dagaalka Gaza. Iiraan waxay sheegtay in dagaalku uusan istaagi doonin oo uu socon doono. Hanjabaadda Iiraan waa mid aan qarsooneyn. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku celiyey sii socoshada dagaalka Gaza. Wuxuu sheegay inay horseed u noqon doonto qorshe ballaaran oo dagaalkan ah ilaa inta laga soo afjaro Israa'iil. Israa'iil waa inay saddex laga helaa, ayuu yiri wasiirka. Waa mida xabajoojin, waa mida ciidamada inay kala baxdo, waa mida inay guud ahaanba ka tanaasusho qorshaha military. Haddiise intaasay joojin uu sii socdo dagaalkana, Iiraan tallaabo kaloo dheeraad ay qaadi doontaa. Dhinaca kale aan kuusoo koobo nuxurka khudbaddii ugu muhiimsaneed ee xalay uu jeediyey hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya. Ugu horeyntii wuxuu ka hadlay Falastiiniyiinta iyo weliba caalamka. Uu sheegay inay kalsooni badan ay ku qabaan inay ka guuleysan doonaan Israa'iil, sidoo kalena caalamku ay kalsooni ka heli doonaan. Dhimashada Falastiiniyiinta ayuu ku sheegay in ay indhaha bulshada caalamka ay arkayaan. Wuxuu ammaanay adkeysiga sida dadka rayidka ee Falastiiniyiinta u adkeysanayaan hubka darandooriga iyo xasuuqa ku soconaya. Wuxuu gardarro iyo beenba ku sheegay warkii Israa'iil ay ka faafisay gudaha cisbitaalka Al-Shifa ee ah in gudaha cisbitaalka ay ku dhumaaleysanayeen hogaamiyaasha Xamaas. Wuxuu sheegay inaan waxba laga bedeli karin dhaqdhaqaaqyuu ku tilmaamay mid xadidan oo ay kula midoobayaan shacabkooda. Dhinaca dagaalka markuu soo hadal qaaday, wuxuu caddeeyey in tani ay tahay midaan waxaan wax laga qaban karin. Suurtagal ahaanshaha in Israa'iil ay aragto maxaabiisteeda iyadoo howlgal militari weliba ku jirta, wuxuu ku tilmaamay waxaan la aqbali karin ama suurtagal ahayn. Wax go'aan ah ma muuqdo oo hadda maxaabiista aan kusii dayn karno. Dhammaan shuruudihii aan ku xirnana waan ka baxnay, ayuu yiri. Haddii ay Israa'iil dagaal dheeraad ay soo qaado, waxay ka dhignaan kartaa in dagaalka anigu annaga aan u diyaarsannahay isdifaacidiisa waqti badan uu qaadan doono. Waxaa u mahad celinayna xulufada iyo iska caabinta, isagoo sheegay cid walba oo garab nagu siisay. Hadalkiisa ayaa yimid maalin un kadib markii Xamaas ay beenisay warbixin ay qortay wakaaladda wararka Reuters iyo Al Carabiya oo ay ku sheegeen in Iiraan ay ku wargelisay kooxda Falastiiniyiinta weerarkii 7dii Oktoobar ee Tehraan ay sheegtay in weerarkaas aan lagu soo wargelin. Maxaa soconaya hadda? Maraykanka ayaa sheegaya in aag ammaan uu ka sameyn doono koonfurta magaalada Gaza, sida lagu sheegay war ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Maraykanka wuxuu sheegay inuu soo bandhigi doono qorsho aag Nabad ah laga sameyn doono magaalada Gaza. Hay-adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa caalamiga ayaa horey u sheegay inaysan jirin aag amni oo ka tirsan Gaza, iyadoo Israa'iilna ay ku jahwareersan tahay halka ay duqeynayso iyo weliba halka laga jiro. Saraakiisha Israa'iil ayaa sheegaya inay ku dhow yihiin inay soo gebagabeeyeen heshiiska bini'aadinimo ee lagu sii deynaya maxaabiista caruurta iyo hooyooyinka ay ku xireen magaalada Gaza, si ay ugu bedeshaan tirada maxaabiista ee laga hayo, sida hadda uu saaki Jimcaha uu baahinayo telefishinka Israel Channel 13. Dhinaca kale, saraakiisha Israa'iil ayaa laga soo xigtay in ay aaminsan yihiin in hogaanka Xamaas ay ku sugan yihiin koonfurta magaalada Gaza, sida wargeeska Financial Times saaki Jimcaha uu qorayo, waxayna tani qasbi kartaa in mar kale dadka rayidka ee koonfurta Gaza la barakiciyaa oo koonfurtana dhulka la dhigaa. Israa'iil ayaa goor hore sheegtay in dhismo walba oo ku dhow isbitaalka Al-Shifa inay dhulka dhigi doonaan. Sidoo kalena war isbitaalka ku saabsan ay Israa'iil xali sii daysay waxay sheegeen in xeyndaabka isbitaalka qayb ka mid ay ka heleen meydka haweeney 65 sano jir ah oo ka mid ah maxaabiista ay hayeen Falastiiniyiintu oo gudaha cisbitaalka meydkeeda lagu arkay. Dhinaca kale, danjirihii hore ee Faransiiska ee u fadhiyay Israel waxaa hadda ka soconaya Daanta Galbeed waa fadeexad buuxdo Israa'iil ku ah. Waxay halkaasi ka wada isirsifeen, waxay wadaa xasuuq oo ay ka aamusan Yurub iyo Ameerika. Gaza, Daanta Galbeed waxaa ka soconaya waa xasuuq ba'an oo dadka rayidka loo geysanayuu yiri. Dhinaca kale, iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay burburiyeen dhismo ku yaala Beytul Hanuun ee waqooyiga Gaza oo ay ku sheegeen in Israa'iil ay ku sugnaayeen, kadib markii ay ku dhufteen 12 madfac oo kala duwan. Ciidamada ayaana xaqiijiyey in ay halkaas ay ku dileen. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa godad ka dhex qodanaya gudaha cisbitaalka Al-Shifa saakio Jimcaha, waana maalintii saddexaad ay ku sugayiin gudaha cisbitaalka, sida telefishinka Aljaziira uu hadda baahinayo xogtan. Lama oga ujeedka godadka looga dhex qodayo gudaha cisbitaalka ay ka lihiin, dhammaanse waxay ku fashilmeen cadaymihii ay Yuhuuddu ay soo bandhigayeen oo ay ku eedeynayeen cisbitaalka gudihiisa in Xamaas ay ka dagaalamayso iyo hoostiisaba. Ma helin cadeymo, raadad iyo wax muujinaya oo la xiriira in gudaha cisbitaalka ay deganaayeen Xamaas iyo inay ka dagaalamayeen iyo in guriga ugu yaalay iyo in xitaa maxaabiis lagu hayay. Dhammaanba cadeymahaasi Israa'iil way keeni weysay. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan qaybta howlgallada dibadda ah ee Qudus lagu magacaabo Ismaaciil Khan ayaa warqad wuxuu u qoray garabka militari ee hubeysan Xamaas ee Gaza ka dagaalamaya. Wuxuu wacad ku maray inaysan ogolaan doonin cadowga in hadafkiisa uu gaaro, isagoo ballan qaaday taageero buuxda, balse lama sheegin tallaabooyinka ay qaadi doonto Qudus. Sidoo kale, unugyada Iiraan ay maalgeliso ayaa la sheegaa in hadda ay ku biiri karaan howlgallada soconaya. Iiraan waxay taageertaa kooxo hubeysan oo ka dagaalama Suuriya, Ciraaq, Yemen iyo weliba sidoo kale Lubnaan oo Xisbullah ay tahay. Dhinaca kale, Xamaas ayaa si rasmi ah u sheegtay mas-uuliyadda weerar toogashaha oo ka dhacay saacadihii hore ee shalay bar kontarool oo ku tala magaalada Qudus ay ku sugnaayeen ciidanka Israel, halkaas ay ku dileen hal askari Israa'iiliin ah. Waa weerarkii ugu horreeya ka dhaca Daanta Galbeed oo ay mas-uuliyaddooda ay sheegtaan Xamaas. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya in marinka Gaza ay ka sameyn doonaan saddex warshado oo lagu nadiifin doono biyaha si dadka biyo u helaan. Dowladda Joordanna waxay joojin doontaa saxiixa heshiiska tamarta iyo biyaha oo ay la gaari lahayd Israa'iil sababo la xiriira ficilada arxandarrada ah ee Israa'iil ay ka geysanayso magaalada Gaza, sida uu ku waramaya wasiirka arrimaha dibadda ee Jordan. Waxaan soo kokoobinaa dhammaanba ciwaanada ugu muhiimsan waxay warbaahintu qorayaan. Dhinaca kale, wargeyska caanka ah ee kasoo baxa Mareykanka ee Washington Post ayaa sheegaya in Israa'iil dhexda ay ka gashay cadaadis xoogan kadib markii ay keeni weyday cadeymo ku saabsan sheegashada ah in cisbitaalka Al-Shifa ay ku hoos yaalaan godad ay degan yihiin hogaamiyaasha Xamaas, sidoo kalena ay halkaasi ay ka dagaalamayeen iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaa muuqata in halkaas lagu guuldaraystay. Midowga Yurub, Mareykanka, Israa'iil hadda waxay saarayeen dhaleeceyn weyn. Dhinaca kale, wargeyska lagu magacaabo Fox News ayaa saacadihii ugu dambeeyey saakidii horaha ku daabacay. Wuxuu sheegay in Israa'iisha ku sugan gudaha cisbitaalka Al-Shifa inay wadaan istirsifeen iyo weliba dadka dhaawacyada in la dilayo, asagoo sheegay in dhaawacyadu ay la kulmeen xaalado aan habbooneyn. Iska cabinta Falastiiniyiintuna waxay sheegeen in 48-dii saaci lasoo dhaafay ay burburiyeen 33 ka mid ah.
Taangiyada iyo gaadiidka gaashaamana Yuhuudda ay leeyihiin kadib howlgalkii laga fuliyey magaalada Gaza. Dhinaca kale, ciidamada Israel waxay burburiyeen qaybo ka mid ah cisbitaalka Al-Shifa, sida Aljaziira hadda ay baahinayso, iyadoo laga soo xiganayo wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Qaybtan la burburiyey waa qeybaha ugu muhiimsan ee gargaarka degdega. Telefishinka Aljaziira ayaa ku waramaya in ciidanka Israel ay ku guda jiraan gudaha cisbitaalka Al-Shifa, qayb walbo oo cisbitaalka ka mid ahna ay xabado ku ridayaan, albaabada xiran ay xabado ku furayaan. Weli lama helin wax macluumaad ah oo khasaare ah, iyadoo markii ugu dambeysana lasoo warinaya in agaasimihii cisbitaalkaasi ee ciidanka Israa'iil ay hadda cisbitaalka kala baxeen iyo dhowr qof oo dhalinyaro ah, lamana yaqaano halka ay geeyeen. David Cameron oo mar soo noqday ra-iisul wasaarihii dalkaasi Britain ayaa socdaalkii ugu horreeyay oo shaqadiisa diblomaasiyadda tan iyo markii toddobaadkii hore loo magacaabay xilka xogayaha arrimaha dibadda ee Britain wuxuu ku tegi doonaa magaalada Washington. Sidoo kale wuxuu ku tegi doonaa dalkaasi Ukraine, halkaasuu la kulmi doono madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Waxaana la xaqiijiyay inay sii wadi doonto taageerada militari ee Britain ay siinayso Ukraine iyo xulufada Ukraine iyo Britain, xilli Ukraine ee dagaalo kala dhexeeya Ruushka, sidoo kale Ruushka iyo Britain saaxiibtinimo ahaan ay aada u kala fogaadeen. Warbixinadii ugu dambeeyey, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wuxuu sheegayaa inaysan xabadda joogsan doonin oo sii socon doono ilaa inta laga sii deynayo dhammaan maxaabiista la hayo. Awoodda Xamaas waan burburi doonaa, tallaabada xigtan waxay noqon doontaa in Israa'iil ay isku fidiso. Ma jiri doon waxaa aqbali doono go'aanaha golaha ammaanka ah iyo baaqida golaha ammaanka ee xabajoojinta la xiriira, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Waa uu hanjabay isoo sheegay inuu sii socon doono dagaalka. Xisbullah goordhow saakidii horaa weerar isxixiga ayay ku qaaday ciidamada Israa'iil ee ku sugan xadka Lubnaan iyo magaalooyinka kale xadka u dhow oo hadda gantaalo ay ku hoobanayaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Turkiga ayaa booqday bukaanada qaba cudurka kansarka ee saakidii hore la geeyey ama shalidii horeba la geeyey magaalada Gaza, kuwaasoo lagasoo magaalada Gaza laga soo daadguriyey oo la geeyey magaalada Ankara. Cisbitaalka ugu weyn ee Turkiga Ankara ayaa la geeyey. Erdogan ayaa ku booqday dadka qaba kansarka ee Falastiiniyiinta ee lasoo daadguriyey. Intaan ka bixin, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegaya in marka uu dhammaado dagaalka Gaza inay bilaaban doonaan wadaxaajood lagu dhisayo dowlad madax bannaan oo Falastiiniin ah. Ruushku ayaa garab taagan uu leeyahay wadaxaajoodkaasi. Updatekan ayaan kusoo koobi doonaa idaacaddeenii subaxnimo. Dhammaan waxay ahayeen waxay warbaahintu caalamka ay ka qorayeen xaaladaha ugu dambeeyay Gaza oo aan la wadaagnay. Updatekan wixii kaloo kusoo kordha idaacadeena kale ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.